Canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qawmin wa dimaa'ahum, laakin albayinah cala almuddaci walyamiinu cala man ankar. Xadiisun xasanun, rawahu albayhaqiyu wagayruhu hakada, wa bacduhu fi saxiixayn. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radi allahu canhuma, ana rasuula Allahi sal alla aleyh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: low yucta annaasu, low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda waxay sheeganayaan, qof waliba waxa uu sheeganaya haddii la siin lahaa, ladacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qawmin, dad maalkood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda. Haddii qof waliba waxa uu sheeganayo la siin lahaa, qolaa intay timaado maxkamadda oran lahaa: hebel anaaba iskaleba, maalkiis anaa iskale. Low yucta annaasu, dadka haddii la siin lahaa, bidacwaahum, waxyaalahay sheeganaya haddii la siin lahaa, ladacaa, waxaa sheegan lahaa, rijaalun, rag baa waxay sheegan lahaayeen, amwaala qawmin, dad xoolahood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, iyo dhiigooda wey. Laakiinse albayinatu, bayinadu waxay badanaa ka timaadaa yani min albayaan bay ka timi, wa huwa alkashfu walidhaar, waxa muujin la muujiyo weeyaan. Tan meeshadan waxaa laga wadaa wax markhaati kacaya laga wadaa, wax markhaati kacaya ayaa laga wadaa. Laakin bayinatu, bayinadu, cala almuddaci, haddii laba qof isqabtaan, mid waa muddaci baa layihahda, midna muddaci caleyhi baa layihahda. Waa dooda iyo lagu dooda oo kale weeyaan. Marka muddacigu waa doodaha weeyaan, waa qofka yani xaqa sheeganaya oo xaqan anigaa oranaya weeyaan. Marka albayinatu, bayinada iyo markhaantiga waxaa laga rabaa iyo caddaynta waxaa laga rabaa qofka arrintaas sheeganaya oo leh. Kaba soo qaad buuggan iyo mataqaana baa nin haystaa, nin baa yimi kale, ninka buuggaa sheeganaya anaa iskale leh ayaa waxaa laga rabaa maxay? Markhaanti keen. Walyamiinu, dhaar baa waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofka diidaya arrinkaas ah, qofka wax diidaya ayaa dhaar laga rabaa. Waxaa laga rabaa dhaarta wax kale ma ahane, waana qofka loo yaqaano muddaci caleyhi wey, qofka la yidhahdo weeyaan. Qofkaa dhaar baa laga rabaa. Muddaciga ka sheeganayana waxaa laga rabaa inuu markhaati la yimaado. Muddaci caleyhigana waxaa laga rabaa maxay? Inuu la yimaado maxay? Dhaar la yimaado. Low yuctaa, haddii la siin lahaa, annaasu, dadka, bidacwaahum, waxyaalahay sheeganayaan, wax kastoo sheeganaya haddii laska siin lahaa, ladacaa rijaalun, rag baa sheegan lahaa, amwaala qawmin, dad maalkood bay sheegan lahaayeen, wa dimaa'ahum, dhiigooda sheegan lahaayeen. Laakin albayinatu, waxaa bidayina iyo caddayn laga rabaa, cala almuddaci, qofka sheeganaya. Walyamiinu waxaa laga rabaa calaa man ankara, qofka diidaya baa laga rabaa. Marka Islaamku wuxuu dejiyey arrinkaa isaga in la kala saaro dadka isku haysta waxyaalaha maalka dhexdooda isku haysta weyaan.